Afartaba lagaa goyo, afartaba dab laga saata ku disho. Geel saasuu baraysaa tolno xagga marooba ka daya, xaggaas ku socota. Helay gabalkiiba, wabalee gabalkiiba, wabalee gaabtay gaabtayo, wabalee meel gotina galay, wabalee gabalkiiba, wabalee gaabtay gaabtayo, wabalee meel gotina galay, wabalee sidii duulaan, wabalee dal yaqaan wado, wabalee mau dareerayo, wabalee ma isu dabagalay, wamalweeliyo, wabalee yaro ismayhide, wabalee muxuu uunsigu, wabalee yarooryada hore, wabalee ku agmaraydho, wabalee kaaga soo uray, wabalee galooftaado, wabalee awrgulgula weyn, wabalee gogi lagu darin, wabalee guntaya ogow, wabalee goosankaago, wabalee gastablihii wadan, wabalee galbaya ogow, wabalee gudhalkaago, wabalee gudhalkaago, wabalee gaawa loo sidin, wabalee gaxyo eeyaay suubaney suubaney ee suubaney. War waa dhaga beesha hadda waa laga tegay hadda, waa weynaatay imise moogta. Wuxuu yidhi waad gawday, waayaad gobahayd.
Maanu ilaahay waa gabowda. War hee hee hee, xaggee u gabow? 15 jir baan ahay.
Oo maxaad ii dhegeysan? Dumarka haddii xagga gabowga laga maro way isla kacayaan moogta markiiba si kale. Oo maxaad ii dhegeysan daad maqlayso?
Hadda waxba kuma maqlay, waxaan baan ku mashquulsanaayo, waxarahan baa nafta ii keen. Waryaa Axmedow, war waxarahan waxaan maqli jiray ninku Ilaahay coodla doono carruurteeda siiya. War waxaraha xagga u soo celi maanta, dhahay dhegeysani.
Maxaad maqli Maxaad maqli jirtay?
Xagga u soo celi waxaraha. Ninku Ilaahay cood la damco carruurteedu siiyaa.
Ee geel ayuu ku tuman waxaraha ka duwa saasumaad meelaha kale gafuur xun.
Hadhow dhido araa geelaay. War iga cesho geelaa, iga ceshina. War waxaraha, waryaa wax ma idiin sheega? Arigan waxaraha ka xidha, waxaraha qoosha ku marceejiyo, waxaraha arigan kala celi.
Ma laga bedelay geela xeradii kiira ma ka bedelay?
Ma aqaan, weydii wiilashaada dhexdooda, anigu ma geli karee.
Waryaa Ilaahay garanayo islaam oo waayo miyaadan dhalin oo anagu aanan
Maya maya, walaalow, taasi waa xaajo rag, xero laga bedela, islaamu xero geel uma odaane. Weydii, weydii wiilkaaga, weydii.
Waa xaajo rag dheh.
Waa xaajo rag.
War way naga saxantay waa runtii. Waaya waaya, waxraa xareeyo oo arigaa dayaca ka rado bal waaya.
Arigaan habartiisii baa joogta walaalo, waa kaa bahalkiyeysan yahay. Orod geelaagan aruur soo raaco, idin wiilashaadu ka adkaada geelaas oo geelaan qaniinyada ka meesha xerada dhamiiqala ka bedela.
Waaya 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 waaya. Waaya, war geel soo xareey, geel soo xareey, soo xareey, geel soo xareey. Tooshka xumaa maartay meel yaallo?
Kii saddex qaadka habaa halkaas ku jira, ka baaro.
Qaadkii?
Haa.
Ii soo saar.
Hal meelahaasu yaalaa, ma kici karaa, fiirso. Shaqaa ii taala, arigan xarahan baan kala celinaya.
Ma gaboobin iyo ma kici karo miyaga?
Walaalo, hadda waa daala maanta dhan, maa ari kale la jooga, anaaba dartay u daalan, orodoo iga tag, ha i dhibini.
Waaya eeyahay tooshku, bismillaahi raxmaan, tooshku xashaartii baa ka baktitay. Magaalana gooraan tegey, goor ugu dambeysay garan maayo. Tolow tii magaalo ahayd maxaa warka jira?
War Heedhe heedhe, magaaladii wallaahi bilaahi hadda waayahan qof war nooga keena xataa maana arag, adduunka lama socono, waxa la sheegi doonana Allahu aclam. Waddanka roobab badan baa ka da'ay baa la yidhi, ma garat?
Haye.
Say islaamaha waxaa lahaa gambooda wax u sheegta moogta.
Waa koo.
Marka wallaahi waa isaga caajisna, wax la dhegaystana annagu hadda ma haysano oo maaragta waa iska bahalkii.
Dhegeysi. Reeraha degmada ee halkaa yaalee faraha badan qof qura magaalo ka aaday ma jiro bishaa dhalatay ee cir ilaa ka dhalatay dhammaatay.
Haye. Hadda magaalada maxaa loo doonayaa? Roob iyo barwaaqaanu ka bixi weyniyo xoola raace.
Ha, dadku caana iska haysta mar niyo hadda caana iska haysano magaalo waxaynu uga baahnahay waa war, laakiin warna waa iska heli doonaa.
Marka insha Allah war waa la heli doonaa, waa la heli doonaa.
War baan u fara mudanna.
War baan hadda waa inaan xagga u dhawaanaa, magaalada xaggeesaan war u helno, waa guuraynaa berri.
Ah, alla caajis badanaa meeshaan. Saaka saan usoo fariista, waxa laga iibsada ma jira. Ganacsiga magaalada maanta maba kala socdaba.
Alla bisinkana, maxaad iskula hadlaysaa? Waa maxay maanta hadalkan? Hal saac baan ku fiirinayo, iimaba jeedid, keligaabaa kuryamaya. Waa maxay walaalo?
Walaalo, saaka salaad subax markaan tukaday ayaan halkan yimid. Wax laiga gatay, wax ma laiga iibsada maba jiraba. Meeshaan caajisaan ugu dhintay. Guriga miska aadaa haddii hayso.
Allah yaa wax kuu sheega haddee. Aniga qudhayda waad ogeyd xaaladayda. Waxaan ku idhi saan afarta gee saa ugu eegaya oo saa ugu eegaya oo saa ugu eegaya ee walaala macanta si allaale iminka waxaan kuugu imid dee inaanu sheekaysanno, ganacsiga maadaama jiq uu yahay dee inaan wada hadalno.
Walaalay, kolley meeshan iskama fadhin karno habeen iyo maalina, maxaan sameynaa?
Dee hal xal baa loo baahanyaa. Dadku ina qofka bini'aadanka markuu ganacsanayo waa inuu wax soo saar leeyahay, waa in uu dee wax soo kordhin karo. Laakiin qofkii bini'aadanka saaha iskaga soo fadhiya ceeb bay noo tahay iyo sumcad darre. Waxaa loo baahan yahay talo.
Walle anoo caruurtayda cunto iskaga karsado waxay dhaamo ma jiro. Gurigaa ma iska joogi lahaa haddii aan
Waa in aan wacaa gabadhii, waa inaan wacaa maadaama ayaduna qalbi xumo iskugu kaaya wardambaysay. War niyuu ah oo dee farxad gelinaya oo wanaagsan waa inaan iminka u sheegaa. Alla ma iga qabato talo, ma iga qaban weydaa?
Allah, tiibaa isoo wacaysa, Warsan ahayda, maxay ii haysaa? Halo Warsan.
Naa warlaay, warla damba laguma dhihi doonaan ku idhi. Naa ii waran walaalo.
Walaalo, waa fiicanay, ii waran.
Maasha Allah, aad baan u ladanahay. Nayaahe, naasaaka war baan kuu hayaa, war wanaagsan oo aad gadaal ula dhici doontid baan kuu hayaa.
Walaalay, war farxad le ii sheeg, guriganaan ku cajisay iyo dukaankii.
Naa caajis dambe horta waa kuu dhammaata.
Waxaan ka baqayaa hadda kadib si aad u shaqaynaysid, kan soo qaba, kan soo qaba, inaad tee time aabad wax kale ku qabatid inaad weydid. Bishaaro horta, bishaaro naa.
Haye.
Bilkhayrna dheh.
Haya, bilkhayr.
Maasha Allah, waxaan ku idhi ganacsigeenni jiifay ee horay u socon waayey maanta haddaba dhaqaaq.
Haye.
Qorshihii uu ku dhaqaaqi lahaa baan soo ogaaday.
Bal soo daa, soo daa, arrin farxad leh baabad soo wadaan arkay.
Maasha Allah, haddaad tan ogaan lahaa waa horaanba kusii digi lahaa. Naa waxaan ku idhi maanta un sooma dhegaysan karo idaacad wanaagsan oo cirkaa ku shareeran oo dee Allah, naa maxaan sheegaa, waxaan sheega ma garanaye. Midnimo ma maqasho horta weligaa Midnimo?
Maya walaalay, meesha cajiska igu ogeed baa ku jira wax idaacad oon maqlay.
Naa Midnimo haddaad maqasho caajis kugu dhammaa.
Haye.
Waxaan ku iri cirkaa idaacadna gelinayso oo ganacsigeenna saa u dansan, xayeysiin noo samaynayso, adduunkao dhan nalaga ogaanayo, afka Soomaaliga ku baxayo. Allah, naamaadaaba war og baan ku iri.
Alla warsaney, warsan baad wadaay, warsan magacaada iyo warkaaga wayba isleeyihiine. Bal idaacadda Midnimo maxay tahay?
Naa idaacadda Midnimo waxaan ku iraaday waa idaacad aan horeyba loo arkin, waa idaacad aan horey loo maqal, waa idaacad afka Soomaaliga si sharaf leh iyo si hufan dadka ugu gaarsiinaysa. Waxaan ku iri dukaamadayna waxaan samaynaynaa brogaraam ah intee aan ii dheh ku tuuranno. Haddii idaacaddaas hal mar xayeysiin ku samayso, adaa yaabi doonaan ku iriya, ha ma ogaanin. Waa inaan si dhaqsiya ma ku imaadaa iminka.
Alla warsaney, war kheyr lahaa wadaa, isoo gaar, isoo gaaray.
Naa saaxiibay, waxaan kuu sheegayaa iminka intaan ku soo gaarayo Midnimo maxaa kala socon kartaa mataqaanaa? 90.2 megahertz. Naayaa lama ogaan baan ku iraaday.
Naa iga tag, telefoonka iyo raadiyaha aan isa soo agdhigay si aan Midnimo ula socdo.
Haye haye, sii daara intaan ku soo gaarayen.
Haye. Nabaday, nabaday warsan. War kheyr lahaad sheegta maanta.
Nabaday, nabaday, saaxiib.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam xadaariyo fiican ii waran?
Seeta xaaladaada?
Alxamdulilah.
Niyow, waa lagu ayaantaa, maxaa intee aad?
Warniyo waan joogaa niyo, shaqa la'aan baa iska jirtaa meelahan, ganacsi xumi.
Niyow, nin oo hadda ka hor aqad qaadi jirtay oo custom ku ahaa shalay la kulmay marka
Warniyo kee waay kaas?
Ya.
War kee waay kaas niyo?
May Custom dhowr mar aan kugu arkay shalayta, aniga baabuurkayga ku qaaday, marka beeso badanna waa ka qaaday oo gaaygaas gaay degan uu ahaa, ma fahanta?
Haye, mar magaciisa magaciisa niyo waa ma wada sheekaysteen nin?
Marka ya ninka Cabdikariin ahaa, ninka Cabdikariin dhowr mar qaadi jirtay, custom joogtuu ku ahaa.
Ha, war ninkan niyo bismillah, war ninkan niyo nin fiican waaye niyo.
Shalay marka airportka geeyey, beesada adduunka ku dhuftay ninka odayga, waa faraxsanaa. Marka waxaa waaye aniga macnaha jeebkeyga uu ka farxiyey, ma fahanta?
War niyo ninka waaba lagu aqaano mar inay maaragtay gacantiisa ay furanta mar walbaba.
Ha, marka niyow jawi degan wallaahi, kistaas shalay aan helay magaalada ma xumo ayaantan.
Lacagtii shalay ninka ka qaadaba kugu filan hal isbuuc be.
Ha, laakiin gabdhaha xagga soo socda bal gabaraa umaleynaa inay igu soo aadan tahay.
Bismillah, alaabtaas way shanta saaxiib, bal fiiri.
Bal hay, bal gabadhan horta aniga markay soo dhawaataan la hadlaya iyarkaadi ah. Isku soo laaban.
Walaalo, ii waran, see tihiin?
Waa fiican abbaay, see tahay?
Waa fiicanahay. Waxaan rabay taxi inay qof igu qaado, isii qaado. Waxaan rabay dhankaas Sawsii isii qaado.
Soo dhow, soo dhow abbaay, baabuurka soo kor, dhib ma laha, waa lagu qaadaa.
Haye.
Ay, soo dhow.
War Cabdiraxmaan, ma israacna mise waa keliyaaba?
Niyow gabadhanaan soo dejinaynaa, marka isla soo noqonayna, ila joog.
Waata okay
Israacayna hayna ken mar soo kor abbaay, baabuurka kursiga dambe fariiso, caadi waaye, jaakadaas iska qad.
Haye, haye, haye.
Hay waaye.
Ninkaas waa mar ay isku yara dhacana jirtay, bal hadda waxaan malaya ninka inuu fiican yahay.
War walaalow, walaalow, idinku umaa sheekaysanaya, wax aan dhegaysano koluu raadiya noqdo noo shida.
Abbaay, anaga raadiyo ma dhegeysano, telefishinada guriga uga soo tagna, ma fahanta? Telefishin xataa ma daawan marka
Hay gabadha
Walaalow raadiya,
reer raadiyo afaraas ma galan anaga
raadi, gabadha raadiya
walaalow raadiya
anaga
sheegay maxay tahay?
telefoonka buu leeyahay.
mush
Idaacad oo waxaa jirta aad aan u dhegaysto ee ii sheegtay, bal idaacadda Midnimo ii shid.
Aba anaga waa isku filan ba, aniga raadi waxaas ma dhegeysana, aniga ninkan baa isku filan ba.
Haddii anaa custom hadda idin ahay aad i wadiine, bal ani ii shid hadda.
May horta mawjadda waa baaraynaaye, mawjadda raadiya baabuurka saa ugu soo rakibay, raadiya dhan ma baarin, ma fahanta? Waxaa stresska adduunka iska badan, laakiin waa lagu baaraya mawjadda. Meeqa waa dhahda, meeqa laga helaa idaacadda?
Cabdiraxmaan, hore niyo gabadha niyo
Walaalow, idaacadda Midnimo waxaa laga helaa
Niyo baabuurka
gabadha raadi lala soo gashay maxay niyo?
90 dhibic 90 dhibic
90.2 weliga maqlan. Fiiri micnaha idaacadda magaceeda, idaacadda Soomaaliya lagu hadlaya sameeya.
Idaacadda Midnimo aa la yidhahdaa, Midnimo. Bal noo saar.
Bal waa kuu baaraynaa, haye waaye, waa lagu baaraya codka oo tuninka waa la heli waayahay. Bal haddan saareynaa niyo idaacaddan saar balada baabuurka halkaas ku aadana.
Cabdiraxmaan, bismillah, gabadha maxay raadiya ku waalatay maxay tahay?
Waa u baareynaa ka lex.
Waaba customer waa.
Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Raadiyo Midnimo, kuna soo dhowaada qodobada ugu doorka roon warkaanu idin hayno maanta. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta oo la kulmay baarlamaanka dalka, khudbad dheerna ka horjeediyey. Kulan looga hadlayay arrimaha amniga oo ka dhacay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Beesha caalamka oo ka arrinsata xaaladda Soomaaliya. Roobab xooggan oo ka da'ay dalkani Kenya oo saameyna ku yeeshay waddooyinka u baxa qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Arday Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo ka qalin jabisay jaamacad ku taala dalka Suudaan. Qodobadaasi waa kuwa ugu doorka roon, haatana u diyaargarowa qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Baryahan shacni baad keentayoo 15 jir baad iska sii noqonaysa. Marka saa lagu eegaba gebigaygo markaasaan iska xaraantoonaya. Ilaahay kaa malaakulama.
Oo wagagac, waad oga intaad geel iga bixisa igu tuugtantay aabbaha inaad laba beri iga beriso guriga dushiisa fadhido 20 geel lagaa wagagac. Marka haddaad waxaad oo ma weligii anugu gabahaysan weli u qurux badnaaye.
Run baad moodaysa.
War quruxdu waa fir.
Run baad mooday. Ka warran haddaan gabadh kala guursado haddeer saas?
War waxaas ay maqashiina iga tag. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
War Allah.
Afkaaga Allah ku celiyo, afkaaga Allah ku celiyo. Maxay dabaad ka sheekeynaysa?
Maalin dhow halkaan soo maray. Halkaan maalin dhow aan soo maray, moogtay, gabdha yaryar hadda waa gabdha yaryar, ninkay weyn intaa leeg.
Haye.
Saas ii eegayaan, moogtay, talo odaygaasi waa baryahan ma guurdoon baa, talo wuxuu maagan yahay.
Saas anaa kaa dhigay. Haddaadan aniga i guursan lahayn waad fool xumaan intaan suba kuugu marinaya, cunto nafaqala kuu siinayo, quraxs anaa kuu yeelay maadan lahayn.
Ma aad baad Adoo ma wallaahi billahi geelaasina waa nin geelo, laakiin waa xoolo gobeed.
Adoo doowa geel raacaan ku guursada.
Haddaan geel lahayn dee kuma helayso, ma ogi.
Dee waaba haasa ma aha. Ninka waxaa gabay baa wuxuu ahaa ninaan geel lahayn gabay noqoye ganuunaca geedha soo raac.
Ba hadda gabiye, moogtay, hadda ka hor maase wuxuu yidhi: wiil yahow ma guursada nimaan goray u foofayne, wayna gumeed nimaan lahayn sidigta gooraane, ganuun looma soo shuba harkii galaxa xeemaale, aroos loo gengaamiyo. Allah, ragga waa ka garanoog.
Allahu akbar, haye.
Lima gengaameen, moogtahay, lima
Mid kale waxaan ka xasuustaa. Mid kale waxaan ka xasuustaa abdamale ninaan 100 afgodan oo waranayni. Halka marka anigu hadda gabayada ma dhegeystay, kuwaaga bas ay ku filan.
Wiilkaaga yaraa baa soo socday, magaalada ku maqnaay.
Ah, uwac uwac la hadal.
Wuu soo socdaa, waryaa, toosh buu sitaa, wuu tooshinayaa, fiiri fiiri.
Waa Waryaa, aduga kuu socda gee alla kaas barqacad baa dhashay.
Socodkiisaan garanaya. Bismillah, tol jaamacaddii ma bogin. War aabe, salaamu calaykum aabe.
Wacalaykum asalaam aabaseetiin.
Nabad aabe, soo dhowow aabe, see tahay aabe gacaliye?
Waa fiicanahay. Muddo dheer Muddo dheer baa iigu kiin dambeysay, xilli xun oo habeen aa idinku soo beegmay.
Magaalada Nairobi baad iska dhex gashay aabo.
Seetiin, bal warrama.
Aabo, waa nabad qabnaa, alxamdulilah, waa iska ladanahay.
Haye.
Waa noo da'ay halkan.
War iyo wacaal maxaa haysaan adduunka?
Wax waraba ma helo.
Haye.
War wax wara ma helo, wax magaalo ka yimidna in dhawaala maana arag xitaa maana maqal.
Haye. Ee.
Warka xaggee baan ka keenaa hooyo? Waxaa la dhihi jiray islaamaha gambada wuxuu sheegtaa isna waa beenoodayo il yarta ii saaran mid wax sheegaysa ma ahana. Bal adigu adaa magaalo ka yimid, noo warran, noo warran oo khayr sheeg hooyo, araggaagu abshir.
Abshir.
Waxa weeye adduunku wuu hormarayo.
Haye, aabbo.
Hooyo iyo aabbo is ag fadhiyo hadda war la'aana lama dhowran karee.
Hee.
Bal idaacad waa dhoweyta soo baxday oo Af Soomaali ku hadlaysa.
Maxaa tidhi?
Idaacad.
Idaacada?
Haa.
Hee.
La dhegaysto oo warar, barnaamijyo, suugaan, wax kasta aad ka maqlaysaan oo Raadiyo Midnimo la yidhaahdo oo caajiska aad uga ba'aysaan.
Hee. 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 Hee.
Ilaan saa u sheekaysanayseen sheekadiinna ma kala dhammaatee.
Hee. Hee.
Bal idaacadda saad wararka caalamka ula socotaan, inkastoo haddan magaaladii aad ku soo dhowaateen, welina aad duurkiinna ama baadiyihiinna ku nooshihiin.
Hee. Hee. Xoolaha iishlaanu.
Haa, xoolaha aad dhaqataan.
Hee.
Idaacad Midnimo la dhahaa soo biirtay oo wararkii dunida.
Maxaa la dhahaa? War maxaa?
Midnimo.
Ma beesha caalamka iska leh?
Maya.
Yaa leh?
Soomaali baa iska leh.
Ma idaacad Soomaaliya?
War dhegeyso, dhegeyso. War caalamkaa la soconaa maalin kasta, meesha madaxweynuhu istaagay, meesha magaciisu istaagay, meesha MPgu istaagay, meesha waxaan ulul war ige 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 hooyo ige ige ige.
Mandheera County keliya maahan, Wajeer saasoo kale waaya, Gaarisa waa saasoo kale, ilaa Nairobi. Dhulka intaa Nairobi iyo Gaarisa dhexdooda wixii inta ka soo jaro dhan way go'on tahay.
Idaacadda Midnimo waa idaacad warar iyo barnaamijyo xiise badan aad ka dhegeysan doontaan. Waxaan filayaa inayna war dambe oo magaalo ka yimid inaa sugayna toos teleefonkan kaaga geenayaa 90.2.
Macnaheedu Iyo qof Xaggaanu maxaanu ka dhegeysan karnaa marka hadda miyiga joogno, miyiga Wajeer?
Wajeerna waxaad ka dhegeysanaysaa 105.7.
Nairobina?
Nairobi waxaa laga dhegeystaa 90.2.
Aabbo.
Haa.
Wana Wajeer miyigaasaanu joognaaye.
Haa.
Meel fog halkaa udhaxaysaanu joognaaye.
Haa.
Waddankan iyo waddanka Soomaaliya walaalaha yihiine.
Haa.
Aabbo gacaliyo, midnimo macnaheedu waa xay markaa?
Midnimo dadkay midaynaysaa, bulshada isku keenaysaa, War bay u sheegaysaa.
Dadka Soomaaliyeed.
Noqoto kala carartay wax miday meeqaan raadinayo uu araggaaga abshir.
Mashaxaraad mashaxaraad miyay kaa guurtay?
Idaacadda Raadiyo Midnimo oo ah idaacad ku hadasha afka Soomaaliga, maalin kasta waxaad ka dhegaysataan warar iyo barnaamijyo xiisa badan oo uu ka mid yahay casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barnaamijka murtiya madadaalo, barnaamijka dhaqanka, barnaamijka maanta iyo Soomaaliya, barnaamijka basbaaska. Waxaad kaloo dhegaysataan barnaamijka kountiyada. Waxaad kaloo aad ka maqashaan barnaamijka caafimaadka, waxbarashada iyo caweyska.
Yaa salaam, iyo kuwa dambe aanu idiin qarinay. Ballanteennu waa xaggee?
Dhegaysiga idaacadda Raadiyo Midnimo.
Midnimo.
Idaacad dhexdhexaad ahoo dhanna aan u janjeerin.
Waate.
Midnimo.
Midnimo, midnimo, midnimo.
Ballanteenu waa Midnimo.
Radio.
Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa?